Halii buuxsha caawo, maasha Allah, maasha Allah, fanaanka waan salaameynaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Daahir, arrinta hoos ma u dhamaysa, saaxiib? Xaalku caadi maaha.
Okay. Haya, aawe marka saxaafa aawe? Saxaafa aawe?
Saxaafa imaana u dhahay, ciwaankiisu soo kacsanayo, ciwaan kale soo kacsanayo.
Ayaa saxaafa soo dhaqsadee.
Saxaaf soo qabsatani.
Daahir, hoos looma dhamay karo miya? Haddaa laba ninoo waaweyn yihiin nimankan, ma hoos u dhamaysta?
Hal mar sug. Waxaa soo dhamay ma jirtee. Scam waa haddii oo jirto ninkan inuu oo credit
Ma ani doodeeda banaankaasayba iska taalaabo.
Sheekada banaanka taala.
Banaanka iska taalaa, wixayga waa laga qabaa. Wax kasta oo dood oo laygula doodi karo oo laysku difaaci karo ha la soo qaato, kursi inta ha lasoo dhigto, diyaar waa.
Macnaha ma kaarka bangiga ku
Waxaasaana ku jirin.
Hal su'aal qaba dhalinyaro, fiiriye. Markii online-ka wax laga gadanayo, kaarka message uu diraa soo maaha? Qofka waa inuu message-ka geliyaa.
Messageka meesha aan ka helay soomaha, messageka laftirkiisa kuu geynaa taariikhdii oo mataqaana telefoonkayga xitaa intaa screenka ku furo recording aan saa uga duubo maalintii mataqaana lacagtaas la dirsaday aan ku korgeynaa saacaddii.
Amay qof markuu online hadda wax ka dalbanayo kale wuxuu ku weydiinaa kaarka lambarkiisa, kadib le lacagta bixi, laakiin lacagta haddaada kaarka lambarkiisa aadan
maalintii, taariikhdii. Hadee kaarka lambarkiisa waxaa ku heli kartaa sawiradii kaarka intee laga keenabo, sawiraa laga qaatay. Anigana waa iska dayacnaaba kaararka meesha iska dhigdhigaya.
May saaxib, waxaa ka wada online ka marka hadda wax geliyo, lambarka geliyo, lambarka gadaal geliyo, wuxuu isii weydiinaa lacagta inaan la diro account passwordka la isii weydiinaa, soo ma?
My password laguma weydiina. Marka online aragti inaad wax ku iibsatid, password ma ku weydiina.
See lacagta ku baxay?
Passwordka waaba koodka saddexda lambar oo gadaal bangiga ugu qoran. Even xitaa haddii waa lasii bahalgareynaa lo, ani waxaa inaan sii galay dee even xaaskiisa iyo reerkiisa xitaa way casuumeen. Ani waa mataqaanaa, yani waa is aragnay, waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaala. Xataa ummad kaleeta marka la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Ma hadda ani kaarkayga marka online-ka geliyo kale, lambarka geliyo, saddexda lambaroo dambe aan geliyo, kadib wuxuu isii weydiinaa message uu iisoo diraa oo idhahayo keli lambarka kuu soo dhacay. Soo lambarkaasuu ku hela marka.
Maya, maya, maya. Kood wax haddaa wax ku iibsanaysid, koodka qaybta gadaalo mataqaanaa wixii online ah maaragtaa caadi uga jaranaa haddaa lambarkaas geliso. Passwordka lagu sheegayo
Hadduu kaaga furan yahay ma sheegin kaaga, maya, kaaga hadduu furnaa ma sheegin, laakiin kaararka caadiga online markaad wax ka gadanayn oo kale markaa wada gelin mara.
Ha, waa credit card waa Credit card.
Okay, haddii kaaga hadduu kaaga furan yahay marka, okay, way dhici kartaa.
Credit card hadduu yahay, waxaa u baahan tahay nambarka hore iyo nambarka dambe, that's it. Wax kale uma baahnid.
Ah, okay, waa fahmi karaa marka.
Ah, waa mahadsantahay inaadeer.
Waa imaanaa u dhahayaa.
Thank you, Nashaad.
Calaama saar baa ka dhacday.
Thank you very much. That's my cousin. Thank you, Nashaad. Waa mahadsantahay inaadeer.
Ma horta dayax cadeemo badan uu wataa oo hadda snapkiisa waa arkay.
Barasho wanaagsan in adeertaa baa aniga la
Ayaana waa mahadsantahay. Bye. Waa aniga cadeemahayga xitaa mataqaanaa, bismillahi raxmaan, bangiga mataqaanaa meeshaan soo fariisanaan haddii la dhaho loo baahdo.
Cafu. Laakiin midda meesha, laakiin fiiri, midda meesha taala waxay tahay qofka hadduu rabo inuu wax dhaco marag magaciisa Gmailka inuu ku qoro maxaa keenaya ama adresskiisa maxaa keenaya?
Ama uu isdhahay dee jaahil waa, waxaan lama arka, lama fahmayo.
Adeer, kaarka haddii lagaa xado, meesha lagu iswaab gareeyo kaarka wuu sheegayaa meesha lagu isticmaalo kaarkaada. Haddii lagaa xado, adresska lagu xado
Dayax waa diyaarsanaya jawaabta su'aal kasta jawaabteeda waa
Goormay ahayd marka xilligaas lagugu sameeyey?
19-ka oo September.
Oo bishaana?
Ah, bishii hore.
Credit card haddaa
October, September aa kasii horeysay. September aa lala baxay lacagta.
Aawe hadda ninkii asxaaf aaway? Saxaaf aaway?
Dharkii lagu gadayna, dharkii lagu soo gatana 26-da oo mataqaanaa oo September aa la xirtay qaar ka mid ah.
Booska anaa kuu banaynaayo, laakiin 40-ka lii buuxiyo.
May, 40 waa lagu buuxina, 40 gabadha hala follow garay waa lagu buuxina.
Markaasna waa aniga hoos dhig markaa.
2,500 ka dhiman.
Safiyo kaasha raacdo, kunkaa safiyo kaasha raacdo. Haye, iga xalliya booska saxaafa soo saaraya, kunkaa safiyo kaasha iga raacdo.
Masha Allah, waa 14,000 gabadha daqiiqada lagu rido. 14,000.
Waayahay.
War anigana soo raacade.
Waayahay, arrinta waa adagtaa marka ogow, laakiin waxaas waa isku xiraa, ogow, xataa Malaysia dowladda ogaato waxaas khatar waaye.
Maraykan waa jeel, Daahir, shaqada weligaa ma heli.
Ani waxaaba la dhahay, ani maanta waxaa la dhahay waa dacweynaha wixii dhan, caddeynta wixii yaa la geynaa mataqaanaa, laakiin waxaan dhahay may, waxaa u xariisana la yidhi UN waxaasina ku baxaan rabaan, waxaana heerkaas yaa la gaarsiinaa.
Daahir, boos u banay, Hal qof aa u baneeya saxaaf, hal qof aa u baneeya.
Waa diiday.
Alaabta markuu dalbanaya emailkiisa gashtay miya?
Xasan.
Kolley Dayax, adiga su-aal kasta jawaabteedu u hayo hadda intaa weydiiyahay.
Si sharaf leh weliba, si sharaf leh.
Marka Saxaaf hal qof ha u baneeyo, hoosuu jooga, hal qof ha u baneeyo, hal qof ha u baneeyo.
Sababta ani waxaa dulmay ilaa hadda wax dulminaya.
Inuu garab baxo diyaar u yahay. Waraa idinkana shaashadda malyan ku xira. Arrinkan waa la kala saara labada nin. Kolley sax ay qalad, Allahu aclam. Runi been waa caddaanay insha Allah. Shaashadda dabka saara, live-kan noo share gareeya. Hal qof ha u baneeyo. Daahir waa joogaa. Saxaaf, Saxaaf, gastiga soo gal.
Inaad qofku markuu kaar kaa xado, dowladdaaba qabsanaysaba. Adigu wax kale iska dhaaf, dowladdaa ku dhegeysa.
Gastiga ka baara lamar Saxaaf, gastiga ka baara.
Okay, saxaafa soo saarnaa. Haye, 200 qof aa u dhima, ha raac Safiyo Cukaash. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. 200 qof aa u dhima, ha raacdo Safiyo Cukaashiga. Aan bixiya aan booska soo saaray Saxaaf.
Saxaaf nin weyn waa nin dhunta maahan.
Adnaa arkay, adna jadal waa joogtaa.
Kolley
Ah, keena.
Ilaa khayr ha ka dhig, ilaa khayr ha ka dhig.
Safiyo Cukaash fulo waa rabaa. Ubax uma baahna Safiyo, ubax uma baahna.
Waana 40-ka haddaa la buuxin daari ma dejin kartid.
Miyaa ku dejina? Program adagaa jire.
Ayaa la buuxshee.
100 aa dhima, 100, 100 aa dhima, 100.
Dayaxa weligaa wax ma lagaa dhicin miyaa saaxiibo? Maxaa dhaha sawirkii jisuulka tabaa
100 bes aa dhima, 100 bes, 100 bes.
100 aniga layga dhacay waxa isna big deal laakiin layguma kibrinta inta wax layga dhacay. Aniga madaxweynayaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Bes bes.
Weligeena ma sheegin. Ani dhicis haddii tahay madaxweynayaal markhaatiyaal u haystaa aniga.
Daahir, laakiin kiiska uu adag yahay, mee milyan ku tuuraan? Kiis adag waa kiiskane.
Safiyo Cukaash, macsalaama, waa lagu buuxiyey.
Okay, Saxaaf soo qabsa, kaala saaxiib. Soo qabsa.
Shaashadda.
Saxaaf.
Soo qabto shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan.
Gastiga baneeya hadda dhalinyaro ninka la soo qabtay.
Walaal Agshay, adi maxaa lagaa dhacaa? Adiga gaajaatay, adiga shuunkaagaa biice.
Wax kala ibaac. Keliya ma.
Hee Saxaaf, Saxaaf, ubax soo dirso.
Maya, aniga ereyga iga gadan ma taqaanaa? $1 hadduu yes kaaga maqan yahay waa dhibaato.
Saxaafa lasoo qabta.
Yes, $1 hadduu yes kaaga
Shan dollar, $5.
Ubax soo dirso ama number soo qor, comment wax ku qor.
Suganaa u sheegaya lambarku soo qoraa.
Waa haya, waa haya.
Waa kaas. Waa wareey Saxaaf wuxuu hadda.
Ana waxaan dhahay Saxaaf ubax maysi.
Bismillah. Ana xataa
Tooshaa soo qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir Cabdi.
Waayahay, soo dhawow Saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii ula hadday Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qirin?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad aan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow, 2008-dii ilaa iyo toddobadii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahad celinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayno. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo Oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya, adna intaasaa heshay.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi, yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo, inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna, mataqaanaa, qof walba markaa is aragnaa, ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya. Taxiga markii Uberka ugu yar, mataqaanaa, aniga anaa adeegsanaya, mataqaanaa, maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaa rabo, shaati haddaa rabo, haddaa nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid, baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista, dad haddaa wada fadhinina, kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. Adda you have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Haa, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila ay moodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin. Intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado, mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyo, ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay, dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay, guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli, deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay, maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa, horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhaha mataqaanaa, ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba, Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa friendka ee la tahay, all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia, iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday, madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa, ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa, waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu marayo in 300 oo
400 iyo dhowr iyo dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawana canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shiid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Maya.
Ya.
Aan soo marka.
Codkaaga go'ayaa, Saxaf.
Waayahay. Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Sow sirdoonna waa tahay, guddoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helaayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meeshaa fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adiga waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa haddii waxaan ya.
Maya, horta emailka meesha ku qoran ma leedahay? Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakadda uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir Marka haddaan la xaqiijinayaa emailka dufisiya, haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafaddaa aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray aniga, waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasheen, waa ku jiray. Next, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya, hal mar marka.
Sidoo kale muhiim ah samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagos Perdana oo block 1 Perdana 1 block B 32 Mercedes Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283338800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacda lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express.